Legendskii hore, odayaashii hore, haliyada nabadda oo runtii falanqeyn aad iyo aad u qurux badan, ayagoo discussionka sameynayo, ka doodayo, isku fiirinayo waxyaalo badan, waxyaalihii hore loo soo arkay, xeerkii iyo nidaamkii, isbedelada sanadkan muuqanayo, dadkiioo ama soo bateen, kooxiyo la badiyey, shuruucda iyo nidaamka lagu maamulayo, aragtida in magaca lagu cayaarayo la bedelo, magac kale la raadiyo. Hore waxaa loogu ciyaari jiray Saalax Damaari, laakiin hadda laysku raacay in lagu ciyaaro magaca maaragtay Halyeeyada Nabadda. Horyaalka andaato inuu noqdo oo toornay andaat usan ahayn keliya hal wareeg inuu yahay. Ayagoo intaas falanqeynaya hadaladooda waxaa ka mid ahaa oo runtii Xaaji Aadan Xaaji Cabdulle oo guddoomiyaha ah iyo Hadan Oor iyo rag badan, maasha Allah, hadlaayo, sharaf iyo karaamo.
Sanad kasto saabaan fadhiisanaa inta badan, inkastoo sanadkan uu xoog badan yahay, sanad sanad ka dambeyso waa sii xoogeysanayna, alxamdulilah shub caalamiin. Sida hadda inta aan isugu imaano koobka hore ma jirin, laakiin maadaama hadda dadkii mudnaaya ay fadhiyaan, hadda maanta qof la dhahaayo way naga maqan tahay ay yar tahay, waxaan jeclaan lahay inaa qodobkan hal er aan ka dhaho anoo sababayhaayo. Dad badanaa la sheegay, noocyo kala duwanaa la sheegay. Annaga waa idin sheegay, waxaan dhahnay Saalax Dameeri inaan balataabno forever, sida maaragtay Aadan Oor uu u yahay oo kale oo Cantarjiya ah uu yahay oo kale, inay joogto iska ahaadaan. Laakiin maadaama inta badan waxaa suurtageli waayey in Saalax meesha loo dhaafo, way suurtageli weysay markaan odayaasha dhegeysana sideedaba. Laakiin haddana wax la isku raacay oo Haliyada Nabadda aa ugu badan, wax la isku raacay dadka ugu badan tira ahaan markii la yidhahdo waxay sheegeen Haliyada Nabadda odayaasha aan wareysanay. Waxaa kaloo la sheegay dan qarneed, astaan qaran waxaa la sheegay. Macalin Muuse wuxuu meesha soo gelshay laba magac oo soo gelshay isagan oo ah Saalax iyo Namujiis soo gelshay. Wuxuu kaloo soo gelshay nin oo dhahay guddoomiye oo ahaa jiray, Maxamuud Bare. Marka intaba waxay noqdeen wax oo single wada ay noqdeen. Maadaama oo single ay noqdeen, aniga waxaan ku talihayaa sanad kasta waa joogaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay inta nool mogtahay, qof kastana waxay ka shaqaynaysaa waxay wanaag u aragtay iyada ka shaqaynaysaa. Waxaa idin ka codsanayaa wax oo noo fudud oo wax oo warci aana ka imahayn. Hadda waxaa ka haynaa laba waxyaabood ka haynaa, Saalax iyo waxaa ka haynaa iyo Halyeeyada. Okay, Saalax intuu war uga imaaday banaankana laasim waa ku imaanaya insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay koobka shaksiga ku magacaabayna haddaan dhan, waxaa rabaa inaad isaga ilowdiin shaksiga. Qofka Soomaali wax ku heshiiso, qof kasta waxay jeceshahay. Koob wuxuu ku leeyahay kabtanka hadda Soomaaliya ciyaalka uu kabtanka u ahay halaga dhigay midaan ku dhahay shaqo fiican ay qabteen, waxay kasoo badsheen Cumaan ay ka badsheen, under 17 kay qaadeen. Mid wuxuu ku leeyahay macallin loo dhamay halaga dhigo, wuxuu noqday maxaa la dhahay sheeg macallin keliya ay qaaday iyadoo wax taariikhda ku xisaabtamayn ma fahanta. Marka Halyeeyada Nabadda aan ku dhaafno, aan kaga gudubno, aan u tabaabushaysana sanadkan dambe insha Allahu tacaala. Iyadoo fikradda aan haysano ayaan soo jeedinaya aniga inaa igu raacdiina waa idinka codsanaya insha Allah.
Okay.
Jan Daauudkaa jiro, sida rabaa laga dhigi karaa. Jan Daauudkaa jiro oo bisha May iyo June aan qabanayna hadda kadib insha Allah tacaala. Yaa Halyeeyada ku taliya. Aad waa mahadsantahay. Iyadoo macnaha oo mahadsanyihiin, iyadoo waxba aysan jirin, waxaa u gudbaynaa marka mahadsantahay. Macnaha horta horyaal waa magaca Macalin Muuse wuxuu dhahay horyaal laga dhig. Waxaan dhahaynaa marka iyadoo cod la gelihaynin Macalin Muustiisaan raacayna, horyaal lama dhaha yiri. Waxaan dhahaynaa horyaalka andaati torneeno lahaa waaye, laakiin annaka andaata bas aan dheelohaynaa mogtahay. Koobka Liida Nabadaan dhahaynaa.
Cid kasta ku jirta.
Cid kasta ku jirta koobka Liida Nabadda, cid kasta, garsoorow, tababarow, cayaartooyow, duugow, dhakhtarow.